Halkan oo ah xarunta guud ee Golaha Wakiilada Somaliland ugu yeedhay guddoomiyaha guddida u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi. Kulankan oo saacado kooban qaatay oo warbaahinta dubajoog ka ahaayeen, markii uu soo dhammaaday warfidiyeenka waxa uga warbixiyey kulankaasi waxa uu ku saabsan yahay guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Guddiga joogtada, sida dhaqanku yahay, hay-adaha dowladda marba tii ay u arkaan in baahideedu wakhtigaa taagan tahay ama looba baahdo in xog laga helo ayaa loo yeedhaa. Warbixin baanu kaga dhegaysanay halka kan hay-adda iyo madaxdeeda ku saabsan bal sida ay ugu diyaargaroobaan ama halka itaalkoodu marayo aafooyinka soo noqnoqday, abaaruhu ka mid yihiin ama duufaanada dhaca iyo waxyaalihii la mida, any disaster. Marka runtii warbixintaa waa ka dhegaysanay. Mudanayaashuna waxay su-aalo u baahnaaneen way weydiiyeen. Wakhtiganoo dayrtu soo xumaanayso oo aan dayrtii weli dayr waa muuqdo, sababta reasonka ugu horeeya aan ugu yeedhnay kaasuu ahaa diyaargarowgooda iyo xaaladahooda siday. Runtii warbixin fiican bay ka bixiyeen. Duruufaha haystana waa ka sheekeeyaan, oo kolley marka laga hadlayo dee hay-adooda capacityga iyo itaalka looga baahan yahay inay dhibaato dhacda, meel gubata, abaaro dhacay, dee arrimo waaweyn ay ugu gurmadaan. Kolley itaalkeeduna waa magaranaysaa duruufaha waaweyne haystay ka mid tahay, hadday tahay sidii loo ordi lahaa, hadday tahay kaydka ay heli lahaayeen markaa biyo loo baado dawa. Duruufahaasuna kolleyba waa haystaan, dee waddankay la qabaan oo itaalka waddankay kolley la qabaan. Kolley annagu warbixin aanu isnidhi way tifaftiran tahay bayna siiyeen. Annaguna su-aalaha wixii aanu baahi u qabnay waanu weydiinay. Waxaan jeclahay markaa inaan guddoomiyaha ku wareejiyo isaguna inuu briefingka saxaafadda dee kelmad halkan ka yidhaahdo.
Dhankiisa, Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa isaguna sidoo kale waxa uu ka hadlay qaabka ay u xushaan dadka ay mucaawinooyinka iyo raashinka siinayaan iyo sidoo kale inta uu leegyahay awoodda hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee ay wax ku bixin karto. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaana dayrtiina runtii waa laga dayrinaya sida saadaalaha qaarkood ay sheegayaan, oo ah in aan la helin dayr fiican inaan la helin. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa runtii inuu dayr wanaagsan iyo roob uu ina siiyo. Dhowr duruufood baa runtii sanadkan dhacay oo ay ka mid tahay COVID-19 oo dunida oo dhan runtii halakeeyo, saameeyey, nolosheennana qayba ka ahayd runtii. Waxaa ka mid ahaa iyadana ayaxa oo dhibaato weyn runtii u geystay dhinaca beeraha iyo dalaga iyo daaqsinta iyo dhirtaba, isaguna welina gobollada qaarkood runtii weli kasii jira. Waxaa kaloo isaguna jira roob yaraantaasina iyadana saameynteeda ayay runtii ayay inagu leedahay. Waxaanaynu u baahannahay runtii inaynu qaran ahaan aynu u diyaargarowno, ka hay-ad ahaanna runtii annagu intii itaalkayaga waa diyaargarownay. Qodobkaas sidee baad u xulataan? Kolka ay meel dhibaata ka dhacdo, ama abaar ha noqoto ama duufaan ha noqoto, waxaa la sameeyaa oo ugu horeeya in qiimeyn horta la sameeyo oo assessment ama wax eriyada ay wax ka dhaceen iyo dadka ay taabteen inteebay leeg tahay, dadkee baahidu inteebay leeg tahay. Marka hore assessment baa laga sameeya. Marka taa la ogaado, barasaabka gobolka, meeyarka iyo hay-adayada ayaa runtii iyo hay-adaha kale duuliga ah ee khusayso ayaa dabeedna ka fadhiista. Dabeedna eriyooyinka ugu daran baa markaa la xushaa, tirooyinkana tiradii gobolka loogu talagalay baa markaa sidaa loogu qorsheeya, sidaasaana lagu gaadhsiiya. Marka waxaan filayaa intii aanu joognay annaga waa transparent. Waxa aanu bixinaa waxay ku baxaan laba system oo ah computerized, wixiina soo galay oo saxan. Sidoo kale waxaanu ku bixinaa habka ah documentation laga reebo cid kasta oo wixii lagu wareejiyey ama la bixiyey systemkeedii, iyadoo xukuumadda sare ilaa madaxweynuhuna ay ka warqabaan mar walba shaqada aanu qabanayna iyo hawsha aanu cidda aanu warbixin ka siinay.